Waxaa loo jeedaa gabadhii xinno marsan mayso ay jidhkeeda ku qurxinayso, ma uunsanayso gabadhii ninkeedu ka dhintay, cadar ma marsanayso, dahab dhegaha iyo luqunta iyo faraha kuma xidhanayso, indhakuul ma marsanayso, dhar qurux badan oo bilic leh ma xidhanayso, laakiin caadi way isaga qubaysan kartaa biyaheeda. Saabuun udgoon kuma maydhanayso, kareym udgoon ma marsanayso, saabuun iska caadi aan udgoon lahayn, saliiddeeda caadiga way marsan kartaa, way shanlaysanaysaa, waa qubaysanaysaa, maryaheeda caadiga waa isticmaali kartaa. Mara midab gaara leh, Soomaalida qaarkood dumarka marka laga dhinto caaday leeyihiin. Qaar waxay sameeyaan gabadha maryo cadcad baa loo xidhaa 4taa bilood iyo 10kaa cisho, waxaan mara cad ahayn madaxa iyo jidhka ma saaranayso. Qaarna waxay sameeyaan xitaa hadday maro kale qaadato, madaxaasi gambada ay saarataa waa in mara cadi ka sarraysaa, calaamad. Marka waa qof astaan leh, qofkii arkaa wuxuu leey taa waa laga dhintay, ile iyada calaamad baa loo sameeyey mogta. Waa qof mar walba arrintu ku cusubta. Shareecadu waxaasi ma qabto, dhar gaara oo gaar loogu xidhayaa ma jirto, ma jirto. Aayaadka Qur-aankana waynu soo marnay. Xadiidka Bukhaari Muslim soo saaray, Umu Salama ayaa waxay tidhi: jaa'at imra'atun ilaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay qof dumara u timi sal alla aleyh wasalam. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ina bnatii tuwufiya canha zawjuha, inantayda ninkii qabay baa la oofsadoo dhintay. Waqad ishtakat caynaha, isheedii bay ka cabatayoo gabadha il baa xanuunaysa. Gabadha ma u indhakuulaa, ma u indhakuulaa oo indhakuushaa bal kulu iyo xumou mariya? Rasuulku muxuu ku jawaabay sal alay slam? Laa, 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 saddex ama laba jeer. Markaasuu nebigu wuxu innamaa hiya 4 ashhurin wa cashr, muddada ay ciddada tirsanayso waa 4 bilood iyo 10 cisho. Waqad kaanat ixdaakunna, markaasuu nebigu wuxuu ka sheekeeyey xilligii qabla alislaam ee jaahiliyada wakhtigeeda ahaa, Carabtii jaahiliyada ahayd islaamka ka hor, haddii qof dumara uu ninkeedu dhinto sidii ay yeeli jireen iyo sida diintani ugu naxariisatay. Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam: waqad kaanat ixdaakunna fi ljaahiliya, waxay ahayd qofka dumara idinka mida xilligii jaahiliyada tarmii bilbacrati calaa ra'si alxawl, saalo intay soo qaaddo buu sannadku markuu dhammaado neef ama adhiya ama neef dameer ah dushiisa ka tuuri jirtay. Xumayd baa arrinta faahfaahiyo, wuxuu yidhi: waxaan ku idhi Zaynab ayaan waxaan ku idhi, waa ina Umu Salama, Umu Salamaana xadiidka warinaysa, inantaydoo Zaynaba waxaan ku idhi: wamaa tarmii bilbacrati calaa ra'si alxawl, maxaa looga jeedaa xabad saala abay sannad markuu dhammaado maalintii ninkeedu dhintay, sannad markay ka soo wareegto ayay xabad saalaa intay qaaddo neef adhiya ama neef dameera iyadoo halkan taagan bay dushiisa ka lalin jirta oo tuuri jirtay, maxaa looga jeedaa? Fa qaalat Zaynab, Zaynab waxay tidhi: kaanat ilmar'atu, qofta dumare waxay ahayd xilligii islaamka ka hor, idaa tuwufiya canha zawjuha, ninkeedu hadduu dhinto, dakhalat xifshan, waxay geli jirtay cariish ama buul ama aqal yar bay geli jirtay. Wa labisat shara hiyaabiha, waxay xidhan jirtay dharka ay leedahay dharka ugu xun bay xidhan jirtay. Walam tamassa tiiban, wax udgoona ma ay taaban jirin, xataa tamura biha sana, ilaa ay sannad ka soo wareegto. Wax biyo ahna jidhkeeda may taabsiin jirin sannadkaa, wax biyo ah jidhkeeda may taabsiin jirin. Haddii ay tahay biyo lagu istijoodo iyo hadday tahay biyo lagu maydho, jidhkeeda xaaraan buu ka ahaa. Meeshaana kama soo bixi jirin, daaqadaasaa wax looga dhiibi jirin. Xataa tamura biha sanatun, ilaa ay sanad soo marto. Uma tu'taa, subaxa sanadku u buuxsamo baa waxaa loo keeni jiray bidaabatin, daabad baa loo keeni jiray.
Ximaarin, dameer yar, dameer baa loo keeni jiray, aw shaatin, ama neef adhiya, orgi ama wan ama wax un baa loo keeni jiray, aw taa'irin, ama shimbir baa loo keeni jiray. Qofkaa uskaga iyo urta wax loo soo dhowaan kara maaha. Fataftadu bihi, markaasay waxay samayn jirtay, way isku xoqi jirtay sida saabuunta laysugu xoqo maarata. Uskagii bay isaga baabi'inaysaa oo isaga tirtiraysaa, isku rugaysaa ee way isku xoqaysaa. Faqallamaa waxaa yarayd taftadu bishayin, intaa aynu soo sheegnay mid ka mida inay isku xoqdo, ilaa maata, waa dhiman jiri. Waa qofaan sanad qubaysan oo istijoonin, ha isku kaa xoqo, lagu arki maayo meelaad martay. Dee buush yarna ku jira, dee naqaskaaba ku dhagaya qofku, uskag iyo qurna waa u baktinaya. Neefkaa adhiga isagoo baktiya guriga laga soo jiidi jiray, ama dameerkaa yar isagoo baktiya meesha laga soo saari jiray, ama shimbirtaasi iyadaaba ugu itaalyar horayba u baktin jirtay oo iyadoo meyda ismarmarin jirtay. Uma takhruju, markaasay soo bixi jirtay. Fa tuctaa, waxaa la siin jiray bacratan, saalaa loo dhiibi jiray. Saaladu marka reerka xoolahay dhaqdaan, haddii geel joogo ama adhi joogo, xoolaha guriga jooga xoolaha u badan saaladooda loo dhiibi jiray. Haddii reerku adhigu dhaqdo, adhigu u badan yahayna, midh saalaa baa loo dhiibaya. Haddii reerku geel dhaqdo oo xerada geelu ku badan yahayna, midh saalo oo geela loo dhiibaya. Fa tarmii, markaasay tuuraysaa. Uma turaajicu, kadib way soo noqon. Bacdu, intaa kadib maxay u soo noqonaysaa? Biyihii iyo nadaafadii iyo dharkii caadiga ahaa. Maa shaa'at min tiibin wahayrihi, waxay doonto oo udgoon iyo cadar iyo qubays iyo biyo. Imaamu Maalik baa waxaa la su'aalay: maa taftadu bihi? Taftadu way isku xoqaysaa, maxay tahay? Tamsaxu bihi jildaha, buu yidhi, jirkeeday ku tirtiraysaa neefkaa isaga ah. Sidaa awgeed qofkii dumar ahayd saasay u dhibbanayd markii jaahiliga ahayd. Islaamkaa fursaddan keenay.